Waxaan ahaa gabar yar oo 23 jir ah, laakiin waxaa i wareeriyey oo i dhibay oo mar walba i soo doonan jiray niman aabbahay la eg, niman waaweyn, niman da' ah. Anigana sida gabdhaha oo kale ama gabdhaha levelkeyga ah ayaan jeclaa in aan guursado qof dhalinyaro ah ama aniga qof ila eg. Maadaama aan jiray 23 sano, maan rabin qof aabahay la eg ama qof aad iiga weyn inaan guursado. Laakiin nin walba oo isoo doonto wuxuu ahaa nin duq ah, nin aad iyo aad u weyn. Arrinkaas waxay igu haysay murug aad iyo aad u fara badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii aadna daawanayso adigoo caafimaad qaba, dheh alxamdulilaah, waayo kuwo adiga kula mid ah oo aadan waxba dheereen ayaa xanuunsan oo xanuun sariirta la saaran. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadadaynoo ahaydba aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago laba qiso oo cajiib ah, kuwaasoo ka mid ah qisooyinka ama faa'iidooyinka laga arkay istikfaarta. Sideedaba asbaabaha ama sababaha loo sheegayo qisooyinka ama dhacdooyinka dadka ku dhacay waa in ay noqoto cibro iyo ku cibro qaadasho. Wixii wanaagsan iyo wax wanaagsan laga faa'iidayo oo qiso ah, waxaa wanaagsan in dadka loo soo gudbiyo, wixii xumaanana la iska dhaafo. Haddaba qisooyinkan waxay ka mid yihiin qisooyinka wanaagsan, maadaama dikriga Alle subxaanahu watacaala qisas laga arkay ay yihiin, gaar ahaan istikfaarta iyo qofkii inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiistay. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo 23 jir ah. Waxaa dhacday in ay jireen dad badan oo aan isoo doontay ama niman badan oo isoo doontay, laakiin dhibaatada waxay ka taagneed nin walba ama qof walba oo isoo doonanaya wuxuu ahaa qof aad iyo aad u weyn, qof waalidkey la eg, qof aabahay la eg oo kale. Maba dhicinba in qof aniga ila eg ama qof ii dhow da ahaan xataa inuu isoo doonto. Arrintaas waxay tiri aad ayaan uga murugi jiray, waayo aniga mar walba waxaan jeclaa qof gayaankeyga ah ama ana ila eg inaan guursado, sida gabdhaha levelkayga ama gabdhaha da-deydoo kale. Muddo ayaan sabr ayay tiri, arrinta ayaa sii socotay, qof walba saan u diidaya waan cabsaday markii dambe in waalidkay igu xanaaqaan ama igu soo jeestaan oo ay dhahaan: waay adiga aad guurka u diidan tahay, waay qof walba aad u diidan tahay? Maalin maalmaha ka mid ayay tiri gabadhan, anigoo masaajid agmaraya ayaan waxaa maqlay istikfaarta iyo faa'iidooyinkeeda iyadoo laga sheekeynayo. Waxay tiri waxaan noqday sidii qof hadda waa u baryoo kale oo kuma baraarugsaneyn istikfaarta iyo faa'iidaday leedahay, in Ilaahay dadka murugada kaga kor qaado, in Ilaahay kurbada kaga fiido, waxyaalahaasoo idil. Waxay tiri waan ogaa, laakiin kuma baraarugsanayn. Waxaa dhacday in markii aan maqlay istikfaarta iyo faa'iidadeeda aan bilaabay oo aan laasimay, anoo u niyeysanaya in Alle subxaana watacaala nolol wanaagsan iyo qof wanaagsan oo aniga da-deeda ah Ilaahay subxaana watacaala igu soo beego, ayaa waxaa dhacday ayay tiri gabadhaan markii aan waday istikfaarta muddo hal bil ah inuu isoo doonto wiil aniga 3 sano oo keliya iga weyn. Awalna waxay tiri dadka waalidkay unbay la ekaan jireen oo aabahay iyo wax kasii weyn oo odayaal ayay ahaan jireen, laakiin markaan waxaa isoo doontay wiil 3 sano oo keliya aniga iga weyn oo qurxan, diin leh, akhlaaq leh, shaqaystay, maasha Allah, oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa isoo doontay ayay tiri. Aad ayaan u farxay, Ilaahay ayaan u mahad celiyey. Ilal aanana waxay tiri gabadhaas ma joojinin istikfaartii, oo culays yar haddii aan dareemaba Ilaahay ayaan baryaa, gacmaha ayaan u hoorsadaa, istikfaarta ayaan laba jibaaraa ama aan aad usii badiyaa, Ilaahayna kurbada waa iga fiidaa. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhani waxay tiri waxaan shaqo la'aan ahaa muddo aad aad u fara badan. Markii aan waxbarashadii dhameeyey shaqo waan waayey.
Oo wax aan ka shaqeeyo ayaan waayey. Waxaa dhacda, ayay tiri gabadhan, in markii aan shaqo waayay aan noqday qof guriga waalidkeed iska joogto oo lagu soo tiiriyay, tacabeelay, wax lasoo baray, haddana dadkii aan faa'iido soo gelinaynin. Xoogo arrintaas, waxay tiri, niyad ahaan ani kuma faraxsaneen, laakiin wax walbo qadarta Ilaahay waan ku qanacsanaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo iska dhageysanaya wax, in aan la kulmay muuqaal lagaga hadlayo istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay. Waxaa aada ii soo jiita, ayay tiri, in lagu celiyey ama laga hadlay in istikfaarta risiq ama xoolo lagu helo. Maadaama ay tiri aniga aan ahaa shaqo la'aan, oo sababta shaqada loo raadinayana ay tahay in laga helo xoolo ama lacag, aniga waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan laasimo istikfaartii, anigoo Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaya inuu isiiyo shaqo wanaagsan. Haddaba maxaa dhacday? Maalin walba, waxay tiri, waxaan akhrin jiray 1000 mar oo istikfaar ah. Markii aan waday keliya muddo 3 isbuuc ah ayaa waxaa dhacday in la isoo doontay, oo aniga la isoo doontay, oo qof yacni aniga inuu guursado rabo uu isoo doontay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu siiyo shaqo wanaagsan. Wiil ayaa isoo doontay, ayay tiri, oo dad maalqabeen ama hantiila ah kasoo jeedo. Waa la isfahmay, reerkeenii waa isfahmeen, sidii ayaa liigu guursaday. Markii aan guursaday muddo kooban kadib, ayay tiri, wiilkii ayaa shaqo ii keenay, laba shaqo oo aad iyo aad wanaagsan oo mushaar fiican. Mid dooro ayuu yiri. Midii ii wanaagsaneyd ayaana raacay. Bal arag, shaqo ayaa Alle subxaana watacaala weydiisatay, istikfaarta ayay laasintay. Intuu usoo maray? Wuxuu usoo maray nin wanaagsan oo maalqabeena oo reer hantiile kasoo jeedo inay guursato, kadibna ay sidaas shaqo ku hesho. Weliba waxay tiri laba shaqo oo aada u wanaagsan oo boos fiican ah ayaa la kala dooransiiyey. Anna waxaan doortay midii aan u arkeeyey inay ii wanaagsan tahay. Sidaas ayuu calafkaygina Ilaahay igu siiyey, aana ku noqday gabar shaqaysato oo isku filan, reerkeedana ku filan. Haddaba istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wuxuu kaga qaadaa murugada, wuxuu kaga feedaa kurbada. Haddii aad owlaad raadinaysan, Alle subxaanahu watacaala waa uu kugu siinayaa. Haddii aad xoolo raadinayso, haddii imtixaanaad iyo wax ku adag yihiin, adiga meel kasta aad ka kurbaysan tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala kurbada waa uu kaaga feedayaa. Istikfaarta waa wax cajiib ah, in Alle subxaanahu watacaala aad xusto oo habeen iyo maalin aad dhahdo "Ilaahayow ii dambi dhaaf", iyo qof khafle ku jira oo aanba ku baraarugsaneyn arrintaas, oo aanba dareensaneynba inuu bini aadan yahay oo uu dembi galayo, isma lahan. Habeen iyo maalin qof u taagan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xuso oo uu dikrigiisa akhriyo iyo qof aanba ku baraarugsanayn oo laga yaabo maalintii oo idil hal mar xataa inuu Alle subxaanahu watacaala dhihin "Astaqfirullah, Ilaah ii dembi dhaaf", ama Ilaahay ku mahdinin, ma sinno mana sinaan karaan. Ilaahayna wuxuu yiri subxaana watacaala: "Dembi dhaaf weydiista, aan idin dembi dhaafe, ibarya, aan idinka ajiibay." Haddaba haddii aad Alle subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisato, maadaama bini aadanka dunuubtoodu ay badan tahay oo bini aadan aan qaldamaynin ama dembi gelaynin uusa jirin, waxaa la rabaa in laabashadaada ay badnaato. Ha isdhihin "Aniga goormaa dembi galay?" Yacni haba saasa ku fikirin. Waxaad ogaataa inay jiri karaan dembiye adigoo ogeyn aad gashay, inay jiraan dembiye yaryar, inay jiraan dembiye waaweyn. Mar walbo noqo qof isdhaqa oo isku dhaqa istikfaarta oo dhaha "Ilaahayow dembiyadeyda ii dhaaf, kuwaan ogahay, kuwaan ogeyn, kuwa yaryar, kuwa waaweyn." Inaad Alle subxaana watacaala mar walba saas u barido si uu kuugu rumeeyo riyooyinkaaga. Waa mahadsantii walaalaha sharafta leh. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku ogyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad horey noola joogto, waa mahadsan tahay. Qaybta hoose commentigana aan ku nooleyno, aan ku xusno saliga xabiibkeena Maxamed. Muuqaalkan like inoo saara si uu walaalo badan u gaaro. Asalaamu calaykum.